Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Mama Soomaali. Waxaan idinla share garaynayaa sheekada Kanada ninka ugu caansan, dumarka ugu dumarka badan, uguna caruurta badan oo ugu caansan. Let me show you something. Ninka wuxuu qabaa 15 dumara. Wuxuu qabaa 15 dumara. Magaciisa waxaa la yihahdaa Wilson. Wuxuu qabaa 15 dumara. Wuxuu degan yahay gobol BC, British Columbia gobolka la yiraahdo, borderka meel isa saaran Idaho Maraykanka iyo BC Canada, halka ay isaga yimaadaan xuduudkooda. Ninka waxa uu wada qabaa wakaad xaasaskiisa qayb ka midahu. Wuxuu qabaa 15 dumara. Waxa uu dhalay ka badan ayuu guursaday, qaar baa ka tageen. Waxa uu dhalay in ka badan 130 caruur ah. Ninkaa wuxuu gatay beer aad u weyn. Wuxuu leeyahay diyaarado yaryar oo uu ku fly gareeyo, waxaanoo cagaf cagafa, waxaanoo taraagyaha beero. Waa beeraley. Kaniisadda probably haddaad Maraykan joogto waa qayb ka mid a kaniisadda la dhihi jiray Mormon oo naagaha faraha badan iyo caruurta faraha badan dhalaysa. Waddankan waxaa ka jira wax la yidhaahdo freedom of right. Dadku hadday qaangaar yihiin oo ayagu isdoortaan inay xiriir yeeshtaan, qofka choicekiisa lama qasbi karo. Maxay ahayd tooy, laakiin caruurtu qofka 18 markuu ka yaryahay waa la qabsan karaa. Marka waxa weeyaan intani waa qayb ka mida dumarkiisa, qayb kalena way maqan tahay. Dumarka halkaa ku sawiran waa 13, labaa ka maqan. Maxay ahayd tooy, marka ninka wuxuu leeyahay boqol iyo wuxuu dhalay 130 iyo caruur, 130 caruura. Caruurtiisa marka ay soo koraan iskuol buu geeyaa. Dowladdu ilaa 90 something ilaa 2000-ki ayaa la daba taagna. Markii hore waxay ahaayeen hal kaniisad oo nin la xiray oo la dhihi jiray magaciisa Lorraine Chaff, nin la dhihi jiray oo la xiray, lifetime lagu xukumay oo religion waa diinuu isagu uu sameeyey baa la yiri. Wuxuu dadka ku cabsi gali kari jiray carruur adduunkii baa dhammaanaya, si aan u survive garayno waa inaan carruur fara badan dhalo, si aan adduunka dhammaanayo uga badbaadno waa inaan carruur badan dhalno. In the same timena wuxuu guursanayay gabdhaha ugu, waxaa lagu haystaa sexual maaragtay inuu carruurta kufsanayay ama ooba loo siinayay sadaqad, sida odayaalka Soomaalida lacagta leh, 13, 12, 10 sano caruur inuuba meesha kiniisadiisa uu ku lahaa meel sariir u taallo oo qol gooni oo waalidku raalligayo inuu gabdhaha ku abuse garayo. Ninkaasi wuxuu joojiyey ilmuhu inay baaskiila wataan, inay caruurtu iskuul caadiya aadaan, inay caruurtu normal life ku noolaadaan. Dadkaasi markaa kiniisadda way kala qaybsantay. Qaybtan British Columbia ee dalka Canada qaybna waxay qaadatay dhaqankiisi, dhaqanna way iska joojiye. Marka waxa weeyaan waa ninkan ninka odayga ah ee 130-ka caruura iyo leh. Kaasna waa kii la xiray oo katiinad kaniisadda sameeyey. Waxaa lagu haystaa caruur yaryar. Probably reer Maraykan haddaa tahay waad garanaysiin. Maxay ahayd toy, waa ninkii kaniisadda sameeyey oo ku yiri "Ilaahay baan idiin ahay." Waa ninkay u tukanayeen. Maxay ahayd toy, waa ninkay u tukanayeen ay lahaayeen waa Ilaahay. Maxay ahayd toy, marka 130 dumara.
Ninkan hadda Kanadiyaanka ah caruurtiisa sida ka muuqata nolosha ay ku nool yihiin way qurux badan yihiin, because tuulo dhan buu asagu tuuladii kuwii kale markay diideen, nin kaleeto markii hore group baa ahayn, groupkii qaar baa dheheen ha lagu socdo. Ninkii Loren Jaff wuxuu yiri ilmaha cayaar yaan loo ogolaan, kan yaan loo ogolaan, as soon as u dhashaan shaqaha la baro. Wuu diiday ninkani, wuu ka diiday caruurtiisa. Deedna kaniisadii way kala qabsantay, dhulkiina way kala qaybsadeen. Ninkaanu marka hadda he runs his own 400 oo qof kaniisad ah ayuu xukumaa. Maba xumo oo maxay ahaytoy kanu caruurtiisa wuxuu u ogol yahay wax freedom ah inay maxay ahaytoy ay baaskiilo cayaaraan, inay wax bartaan magaalada, inay iskuul caadiya u aadaan, inay magaalada 18 markay gaaraan ay shaqaystaan ama jaamacado u aadaan. In a same time shaqada badan beertiisa waxaa ka shaqeeya ilmihiisu saastay u dhashaanba wuu tababaraa oo wuxuu u tababaraa inay cagafta sidan oo kaleeta. Waxay leeyihiin arag waxa war mashiinadan oo dhan ka shaqeynaya waa caruurtiisa. Maxay ahayd tooy oo fiiri wuxuu cagaf waxaa cagaftaa wadaa waa caruurtiisa yararka ah. Wiilashiisa wuu tababaraa inay taraagyada wadaan, inay beerta ka shaqeeyaan, inay geedaha jaraan. Gabdhuhu in a same time wuxuu u tababaraa inay gabdhuhuna hooyooyinku iskuulkooda. Ma xuma, caruurtiisa iskuul buu geystaa wakaasaa. Maxay ahaydtoy marka they have their own school. Waad aragtaa gabadha jeeb baraysa iskuulkaba goonay xiran tahay. Marka wakuwaa wiilashiisu aragsay u shaqaynayaan. Maxay ahayd waxaasoo dhan waa wiilashiisa. Marka ninkan dhowr iyo tobanka caruura leh iyo maxay ahaytoy ninkan dhowr iyo tobanka caruura alag wiilashiisu intay la egyihiin iyo sida uu tababarayo makaanignimada, mashiinada, waxa fiir intuu leegyahay ilmaha cagaf cagafta wado, kan shaqada wado. Waxaa lagu haystaa waa jaaldi, waa wada ciyaarayaan carruurta, way wada qoslayaan ayagoo tiro badan way isku imaanayaan. Marka ninkan anigu waxa laisla gurgursadoo fara badan horta ma jecli, faanna uma ihi, laakiin ninkan waxaan iiga soo baxday aabbaha halka qabee Soomaaliga ahu ayaan carruurtiisa in badan ka warhaynin, laakiin ninkani asagoo 130-ka carruura carruurta ka badanuu dhalay waabuu noloshiibuu u tababaraya oo noloshoodiibuu ku jiraa oo ayagii 130 15-kii naagood iyo qaar kaleo ka tagay carruuruu ka dhalay iyo reerkii waaba isku hayaaba. Maxay ahayd William dhowr jeeraa dowladdu dacweysay, naaga ka tagay baa dacweeyeen, laakiin ilaa hadda wax oo lagu qabsado oo cad oo mar baa la xiray, haddana waa la soo daayey. Polygamygani polygamy waa religion, waa diin ay dadkaasu samaysteen oo ku dhisan ilmo fara badan in la dhalo, oo ku dhisan gabdhuhu inay dhar dhaadheer dareys xirtaan, cambuuro xirtaan, qariyaan, laakiin u ogol ninku intuu dumar rabo inuu guursado uu guursan karo. Waxa aad aan uga waswisay oo arrinkan diin la'aantu dhibka ay leedahay, ninkani wuxuu isla qabaa laba gabdhood oo walaalo ah, midna toddoba carruuray haysataa, midna lix carruuray haysataa. Waa laba walaalaa isku aabiyo isku hooyo dhaleen. Waxayna ku leeyihiin waaba ku faraxsannahayba oon waayo walaalaa nahay, carruurtayaduna waa walaalo. Waa dhaqan aada u foolxun see laba gabdhoodoo walaala oo hal nin u share garaynayaan. Allaahuma innii acuudu bika. Waa waxyaabaha ay diinteenu ka nastahan tahay oo ay ka wanaagsan tahay. Subxaan Allah, subxaan Allah, ilaah cawaan ha naga dhigin. Laakiin ninkaa aad baan uga waswisay laba gabdhoodoo walaalaha hal nin isla guursanayo, laakiin waxaa ninkaa aan credit ku siiyey sida uu 130 caruura iyo 15 naagood isagu hayo oo uu u dhaqanayo, but in a same time uu caruurtiisii oo dhan iskuul u geynayo, shaqo u baranayo, daily lifekeeda la joogo.
Intay iskaashadeen ay nolol u soo saaranayaan, beerahooda u falanayaan, shaqadooda u wada shaqaysanayaan, in a same timena ay hal meel ugu wada uu u manage gareeyey hal meel inay ku wada noolaadaan. But in a same time ninkiis aabbihiis Soomaaliga ahaa toddoba iyo siddeed intuu dhalo aanu warba uga haynin meelay ku koreen, meelay ku tageen, meelay ku nool yihiin, waxay samaynayaan. That is wixii maaragtaa aan iga yaabiyey oo aan u yaabay. Ninkaa gaalka ah waa cawaan, waa gaal, laba gabdhoodoo walaaluhu isla guursanaya. Diintii iyo dhaqanku haystaan noocaas, dumar noocay rabtaba haatee in la guursan karo iyo in la iska haysan karo. Laakiin waxaa aad iiga yaabiyey, maskaxdayda uga weynaaday, sida uu 130-kii naagoodna hal meel deji weyn iskula dejiyey, ay u heshiiyeen oo wax istilayaa aysan u jirin. 15-kii dumar ahayd, in a same timena 15-kii dumar ahayd carruurtuu ka dhalay uu u shaqo barayo, uu gawaari gaari u barayo, uu cagaf cagaf u barayo, uu sida loo shaqaysto u barayo, oo uu iskuul u geynayo, oo carruurtii ay walaalo yihiin ooy u og yihiin inay walaalo yihiin oo ay iskugu xiran yihiin. Daadis waxa aad iyo aad iiga yaabisay oo aan aad iyo aad uga yaabay aabbaha Soomaaliga una laba dumara iyo aanu isugu hayn karin iyo carruurtooda, oo labadiisa naagood oo keliyuna col ay u yihiin, carruurtiisina ay col u yihiin. Taasis waa waxyaabaha iga yaabiyey oo aan u keenay. Haw, waa kanaa kaniisadooda, waa kanaa. Waxaan oo dhan asagaa dhalay, waxaan oo dhan inta u badan asagaa dhalay, asagaa isku keenay. Probably asagu markuu 130 carruura dhalay, kaniisada 400 oo qof baa joogta, inta kaleetana waa laba reer oo kaleeta. Marka waxaa aad iyo aad iiga yaabiyey sida uu maxay ahaytoy uu halkaa nin u manage gareeyey inuu 130 carruura ka badan, 15 dumara u manage gareeyo, iskuul ugu sameeyo, uu ogaado beer weyn, aqliga keenay inuu beer weyn intuu gato carruurtiisa iyo reerkiisa ku korsado, u shaqaystaan giddigood, bar wax u soo saaraan, dabeecad ugu heshiiyaan. Iyo sida ninka Soomaaliga ah marka uu rabo laba dumara inuu guursado ay tahay laba gabarab hadduu ilmo ka dhalo inuu kala qariyo, inay naag isnabcaadaan, inay col ahaadaan, inaan naaguna naag arki karin, inay carruurtii is arki karin, inuu aabbihii dabeecaddii uu ku wadi lahaa labadii reer aanu hayn, xitaa isagoon labadii reer hayn halkii reer uu qabay sida u badan maantay toole inaanu carruurtiisii iyo naagtiisii uuna ka warhaynin oo carruurtiisii isagu aanay is aqoonin. Daadis wixii maskaxdayda aad iyo aad uga weynaatay, waayo aabbaha muslimka, aabbaha Soomaaliga waa muslim, diinta adduunka ugu wanaagsan baa Ilaahay siiyey, caqli baa Ilaahay siiyey, dhul wanaagsan baa Ilaahay siiyey oo carruurtiisa ku korsan karo. Oo Soomaaliya hadda waa dhulka kaliya oo haddaad inta meel tagto beer weyn iska oodato, bannaankaas aad degto, aan carruurtaada ku korsan karto, ood qaybaad iskuul ka dhigato iyo qayb aad ka dhigato maxay ahayd beer iyo aad iska heli karto. Soomaaliya waa dhul wada bannaan, dadkooda waa yaryahay, waana ka kala carareen oo colaadihiiyo dhibkayba ka carareen. Laakiin ifan colaaduhu markay jirin inay isla koraan laba carruur oo hal laba dumara laga kala dhalay aad bay u adagta. Aabbaha Soomaaliyeed iyo carruurtiisuna xiriir closer oo is og yihiin oo tababaray, nolosha u tababaray waa yaryihiin. Reeraha haysta waa jiraan qayb, laakiin ma badna. Marka reerka waa reerka ugu caansan Canada ee ugu carruurta badan, 130 carruura. Waa ninkaa asaga ah, waxaa la yidhaahdaa Wilson. Probably reerka labada waad garanaysaan. Wuxuu aaminsan yahay diinta la yidhaahda Mormonka. Dhowr jeer ay dowladdu daba gashay, xataa 2000-kii waa la xiray, waxyaabo dadka naaga kasoo tageen sheeg sheegaan badina same time waa la soo daayay, because Canada qofku unless aad qof kale dhib u geysanaysad, waxaad rabtaad samayn kartaa, saad rabtaad yeeli kartaa. Waxa weeyaan guurkana hal nin iyo naag baa la ogolyahay, inta kale waa diimahooda iyo waxooda isku guurguursanayaan. But in the same time, sida ka muuqata, wuxuuba kanu ku fiican yahay, wuu caruurtii buu korsanayaa, caruurtii buu beerihiisii buu ka shaqaysanayaa, ilmihii buu shaqada u tababarayaa, iskuulladii buu geynayaa, waa dhex joogaa. Haddana it's not easy 130 caruura ka badan iyo 15 dumara inaad isku keento. Waa maskaxdaada must be maskax aada cajiiba inay tahay. Marka dhaqan wanaagsan maahan. Allaahuma innii acuudu bika, allaahuma innii acuudu bika. Marka gabdhaha ummadda Soomaaliyeed, arrintu si kastaba ha ahaatee, 15 Soomaali dumara rag Soomaaliyeed oo guursaday baa jira, laakiin 15-kii carruurtoodiiba meel ma ku ogyihiin? That is the question. Ragga Soomaaliyeedow, idinkoo muslina haddaad dumar badsanaysid, please, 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 runta intaa u sheegtiin, caruurta col ha isaga dhigina, dumarkana col ha isaga dhigina, because caruur hadday meesha timaadod caruur dhashaan waad ku qasba. Waxaa aada u wanaagsan inaad dadkii isku keentid ood isku maslaxdid oo aadan u kala qarin. Warta waxaa keenaya inay labada reer isdagaalaan marka u horreysaba waa la kala qarinaya. Ninku inuu isnood iisi nin Soomaaliya xaaskiisa inuu inta u yimaado uu ku dhaho, "Walaalay, reer kale inaan samaysan, gabar kale inaan soo guursado aan rabaa, reerkaan kusoo daro." Qofka haddii laga tashto laga dhaadhiciyo, waxaa laga yaabaaba inay haye ka dhihi lahayd. Laakiin kala qari, kala waxee, heblaa kana, heblaa kaas. Marka anyway, masayrkee sheekada dumarka ayaan gelin. Reerka dalka Canada ninkaa 130, more than, in ka badan 130 caruurta leh ayaa degan gobolka BC, borderka maxay ahayd Odhaha Idaho iyo Crasto oo Vancouver, British Columbia gobolka la dhehe Canada ayay reerkaasi degan yihiin. Town meel yaroo la yidhahdo Bounty Hall, town yaroo la yidhahdo Bounty Hall bay degan yihiin. Maxay ahayd toy haddee wadinkay arkayseen. Marka Canada adduunka meel kastuu ka dhacaa, waana diinta Mormonka ayay aaminsan yihiin oo dumarka faraha badan. Arrinka iigu mucjisada badnayd oo aan la yaabana waxay ahayd laba gabdhood oo walaala ayaa ku jira dumarku isla qabo. Allahuma innii acuudu bika. Wasalaamu calaykum.